Mid kalaa soo haray, waaladii yaqra'u alqur'aana wayatatactacu fiihi, oo ku kufkufayo oo gafgafayo oo wahuwa shaaqun calayhi, weliba uu ku adag yahay. Ha iska daaya miya qur-aanka? Maya, ha aqriyo, walahu ajraani, weliba ajir kaloo mushqaayadaa lagu siinaya, ajru tacabihi. Ilan kanay u sahlan tahay, isaga waa u sahlan tahay, isaga dhib bay ku tahay, marka ajri buu ka helayaa. Faa'iido weyn baa arrintaa laga helay. Waxaan markaa sheeko ahaan idinku sheegaya oo hadda igu soo dhacay oon xusuustay hadalladii mashaaikhdii iga horreeyeyna ayba ku dareenba in xalaqaadkan intishaarkoodu xataa tasxiixa asalaa, ile qofkii suuratu alfaatixa inuu soxo salaaddiisii baa ku hagaagaysa. Beri baan marka jamaaco Qadar, reer Qadara baanu isa soo raacnay, waa 93-kii, 93-kii. Yar yar badanoo halkan hor fadhiya ma dhalan gawli, waa 93-kii. Marka qolo reer Qadaroo shan nin ah iyo hal Masri ah ayaa yidhi waxaanu u soconnaa Soomaaliya. Aniguna markaas Qadar baa igu cusbayd oon kuba cusbaaba, hal sano meelahaasaan joogay. Ma Soomaaliya xabad u dhacayso? Haa. Markaasaa u socotaan? Haa. Aleleh meelaa idinka hara garan maayo, waa idin raacaya. Waa soo raacay nimankii. Sheeko dheer weeye, laakiin waxaan rabaa nuqdadan aan hadda aan u socdo. Tuulaannu nimid. Tuulada waxaa la yidhaahaa Xaaxi, Ood Weyne meel la yidhaha bay dusheeda tahay. Markii aanu Ood Weyne ka baxnay oonu Xaaxi tagnay, waa lugaynay, baabuur ma jirin. Lugtii aan lugaynay, ooddii ayaa dharkeennii, khamiise dhaadheer baan qabnay, ooddii baa naga gogoosatay. Khamiisyadeennii waa tuurnay markaan meeshaa tagnay, kuwo kale aan iska wadanay, laakiin kuwii reer waddankaa ahaa ayagu way yaqaanaan nidaamkaoo macawistay jilib ka geysteen. Marka iyaga ooddu inay xagxagata maahine dharkamay googoyn. Subaxii markaanu waa bariisanay, nin duqahoo reer Qatar ah oo Xamed bin Mithiib la yidhaah ayaa bayaankii lagu qoray, bayaan alfajri. Wuxuu hadalkiisa ka bilaabay, wuxuu yidhi: ibila Soomaal, geela Soomaalida, wa ghanama Soomaal, ariga Soomaalida, callamatnii laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah bay bartay. Waa la yaabay, geelii iyo arigii Soomaalida laa ilaaha ila Allah i baray. Wuu fasiray, wuxuu yidhi: waxaan la yaabay buu yidhi intaan waddankan marayay, geela Soomaalidu muxuu suubaan la yahay oo uusan dhogor u lahayn, oo waxaan wabarka la yidhaha ee ma garanaysaa suufka ah muxuusan u lahayn, arigu Soomaalida muxuu suubaan u yahay? Maantaan fahmay buu yidhi, leanna waxaan ogaaday buu yidhi haddii Ilaahay dhogortaas geela iyo ariga Soomaali u samayn lahaa, hal neef reerkiisa uma soo hoydeen. Oodan iyo qodaxda khamiisyadeennii googoosatay unbaa reebi lahayd buu yidhi, halkaasaa libaaxu ku cuni lahaa. Ilaahay saasuu wuxuu ga dhigay buu yidhi suubaan aan dhogor lahayn, baash duf lahayn.